Wasiirkii hore ee warshadaha ee xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo Shucayb Maxamed Muuse, wakhti xaadirkana ka mid ah murashaxiinta u tartamaya jagada Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey murashax xildhibaan Xaliimo Cabdi Obsiye oo ka mid ahayd murashaxiintii u tartamaysa Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay taageerayaasha labada murashax. Waxaanay murashaxad Xaliimo Cabdi Obsiye sheegtay inay tanaasushay, iyadoo ugu baaqday taageerayaasheedii inay si buuxda ula shaqeeyaan murashax xildhibaan Shucayb Maxamed Muuse. Ugu horeynba waxaa munaasabada hadhimo sharafeedka ayd ka hadlay murashax Xaliimo Cabdi Obsiye iyo qaar ka mid a taageerayaasha labada murashax, waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen inay taageersan yihiin islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashax xildhibaan Shucayb Maxamed Muuse.
Anigoo ku hadlaya taageerayaasha xildhibaan ex wasiir Shucayb Maxamed Muuse, waxaan bulshaweynta iyo taageerayaasha Xaliimo Cabdi Obsiye waanu guddoonnay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay oon bulshaweynta Somaliland u sheegayaa in aanu Shacayb si mig iyo miisaan leh aanu u dooran doonno haddii la idhaa.
Halkan maanta iskugu nimid waa qada sharafta walaalkeen xildhibaan Shacayb Maxamed Muuse uu sameeyey xildhibaan Xaliimo Cabdi Obsiye. Markaa iyada iyo cududeedii taageeranimoba halkan ay fadhiyaan.
Anigoo ka mid ah kana wakiil ah taageerayaashii musharax xildhibaanad Xaliimo Cabdi Obsiye, waxa aan halkan ka caddaynaynaa, ballan qaadaynaana inaanu si toosa taageeradayadii golaha baarlamanka aanu ku wareejinay walaalkayo siyaasi aqoon-yahan Shucayb Maxamed Muuse.
Xildhibaan Shucaybna waan uga mahadnaqayaa casuumadduu soo casuumay. Waxa weeyaan dadka maaragtay tol baa layahay, xisbiyaa la kala noqon karaa. Waxaa loo samaystay xisbiyada inuu qof waliba kuu doono iyo kuu dantiisa ka arko uu galo. Marka isagoo xisbiga u cid u sharaxan oo xildhibaan ah, horena usoo noqday madaxdii waddanka, iminkana insha Allah waxaan rajeynayaa khayr badan iyo wanaag. Wixii maaragtay dee tolnimo iyo taageero unooga baadana diyaar baanu u nahay. Ciddii aniga i taageersanayd ee marka xildhibaannimadayda ila doonaysay ee ag ordaysay, waxaan doonayaa inay Shucayb la shaqeeyaan. Shucaybna waxa weeye waa nin aad iyo aad dee maaragtay u qalma, horena usoo shaqeeyey, shaqadii garanaya, siyaasi.
Dhankiisa murashax xildhibaan Shucayb Maxamed Muuse ayaa soo dhoweeyey una mahad celiyey taageerada buuxda ee ay siiyeen murashax xildhibaan Xaliimo Cabdi Obsiye iyo taageerayaasheedu. Waxaanuu shakhsi qiimale ku tilmaamay Xaliimo Cabdi Obsiye oo uu sheegay inay wax badan u qabatay bulshada degta gobolka Gabiley.
Waxaa maanta sharaf ah, waxa guulah in dadku ay isku raacaan mabda. Waxaan u mahad celinayaa Xaliimo Cabdi Obsiye oo ah mujaahidad howlkar ah oo in badan dalka iyo dadkaba la soo kifaaxday, wax badan runtii la soo qabatay, oo anigu aan xoogaal u ahay daliyo dibadba, qof muuqda oo firfircoon oo waxa weeyaan halgankii iyo dibudhiskii dalkaba qayb weyn ku lahayd weeyi. Xaliimo waxay dadka farakutiriska ah ee dadkooda bulshooyinka wax qabtay wax ku soo celiyey weeyi. Maanta se haddii ay iyadu garatay in aniga ay dhisto mar labaad, hore ii dhistay, hore ii dhistay, ilaahunba laga helaa qof intaasoo jeer ku garab istaaga. Waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsan tahay, tacabkaaga khasaarin mayna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Taageerayaashaad meel kastoo joogaanna waanu guddoonnay. Maanta hal mid bay isku yihiin labada iyada taageera insha Allah. Shaqada waan wadageli doonaa, sidaasaan ololaha ku wadageli doonaa insha Allah. Markay muxuu ahaa hawsha ay bilaabanto, dee waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Hadalka intiisa kale waad ogtihiin oo de anigu musharax baan ahay u tartamaya doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtiga dhow dhici doonta haddii Ilahay idhaahdo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaji, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.